Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland meel ay ku sugan yihiinba, gudo iyo dibad, miyi iyo magaalo, iyo da' walow yihiinba, rag iyo dumar, waxaad iga guddoontaan hambalyo qaranka Somaliland aan ku hambalyanayo qarankeena iyo shacbigeennaba guulaha waaweyn aynu gaadhay. Walaalayaal, halgan dheer kadib maalintii dalkaaynu dib u xoreynay waxaynu ka joognaa 34 sannadood. 34-kaa sannadood iyo 31 sannadood ka horreeyey oynu dowlado aynaan aada isugu calool bannaanayn aynu ku midaysnayn maamulka oo aynu ka tirsanaynay maamulkaas sidii loogu talagalay loo midoobay inaan loo wadin. Kabacdi dhibaatooyin badan, halgan dheer iyo qax iyo howlo badan oo adduun, maanta waxaynu joognaa, Ilaahay mahadi, inaynu nahay qaran Somaliland oo jira oo adduunku dhammaantii wada arkayo oo inta badan ay la shaqayso, inkasta oo aynaan ictiraaf caalamiya weli kursigeenu Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysay aynaan fadhiisan. Waxaynu qabsannay oo ugu horeysa waa nabad, dowlad dhisan, ciidan dhisan, jaamacado dhowr iyo labaatano, tacliintii oo dhisantay, dhaqaale. 31 sannadoodaynu dowlad Xamar la midaysnayn ma jirin sharkado waaweyn oo reer Somaliland oo dhaqaale leh. Mid iyo labaa jirtay, iyaguna waabay sii shiiqayeen. Waxaynu abuuray maanta shirkado fara badan oo milyaneeraa, qaarna ay bilyaneera yihiin. Waa dhaqaalaha dalkeena ka abuurmay markii aynu nabad iyo wadajir iyo iskaashi ku shaqaynay. Waxaynu dhisannay inagoon layna ictiraafsanayn oon baanka adduunku lacag inoogu lahayn oo aanay dowladina waxba inaama ahayn ama deeq inoo fidin, marka laga reebo waxay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo ugu tala gashay dalalka dhibaataysan ee la yidhaahdo gargaarka deg dega ah. Haddana waxaynu dhisanay maanta dowlad dimuqraadi ah, shan jeer oo doorashaa qabatay, oo ah qof iyo cod, oo weliba aada iyo aada u ah la arkayo sida wax loo dooranayo, qof waliba xaqiisa ilaashanayo, oo ay kuwa yar tahay geeskan aynu degannahay iyo gobolka aynu degannahay dowlad intaa aan leeg fulisa. Waa laga yaabaa doorashooyin in la qabto, laakiin waa qaar cidda markaa maamulka haysa iyadoo ay qorshayso oo ay dhamaystir salskeeda, laakiin teenna qofka mucaaridka iyo ka dowladda hayaa way u simayn sharciga, waana la isku ixtiraamaa. Intaasoo doorasho aynu gallay oo ay ka mid tahay madaxweynihii afraad iminka tan maanta la dooranay tahay saddex hore, waa guul ay gaadhay Somaliland oo aada iyo aada u qiimo badan, ummadduna ku qadarinayso, innaguna aynu ku koray oo maanta aanay ahayn tu loo baqaayo inay ama khalkhal gudo ku burburto ama cadow burburiyo. Dabcan dowladdu waliba dhibaateeda walaada jidkaa dheeranu soo maray wuxuu lahaa hadimadiisa iyo dhibaatooyinkiisa iyo duruufihiisa. Maalin walbana way joogaan duruufahaasi in la xaliyo oo laga gudbo, waana waxa dowlad loo dhisto ee aroorba ummad qof kasta ama dowlad kastaaba waagii baryaba ay leedahay baylahdeeda. Markaa howlahaynu hor yaalla waa baylaho, hadday mid nabadeed tahay, hadday tahay mid dhaqaale, hadday tahay mid siyaasadeed, hadday tahay mid technology, hadday tahay mid tacliimeed. Waa waxa nolosha halganka socda ee weligii aan lihi jiraay ayaynu ku jiraa. Laakiin halkaynu ka soo qaadnay ilaa 60-kii ilaa 91-kii waxayna gaadhay 91-kii ilaa 2024-ka, dhibaatooyinka inala soo gudboonaaday intaa ee inala dagaalamayeen kuwa aynu isku afka ahayn, isku diinta, isku dhaqanka, weliba aanu waxba lahayn, way ugu weyn tahay inaynay qiraynin inaynu ahayn laba dowladoodoo isu yimid oo iskood u heshiiye, ay u qabaan ilaa maanta inuu nahay gobollo ka tirsan iyaga, waana tasartu ka qurmayso. Maanta 100 iyo dhowr iyo sagaashanka dowladda caalamka ka jira, dowladda qura ee aan ogolayn ee inoogu cadow badan waa ta Xamar ka dhisan. Waayo, maba ogola inaynu nahay qaran jira iyo dowlad jirta, maba ogola. Waa waxyaalaha yaabka leh oo xumaan ay kordhiyaan mooye aan wanaag kordhiyan. Innagoo waxaasoo dhan soo marray Somaliland, maanta Ilaahay mahadii baynu taagannahay. Waxaynu maanta joognaa marxaladdii aynu ku dooranaynay madaxweynaha iyo xisbiyada. Waa hawl culus, cadowgeenuna intaa weerar buu inagu haya iyo inaynaan taa hirgelin. Marxaladdaa waxaanu kaga bixinahaa inagoo dhexda xidhanna, u midowna horumarka dalkeenna, u midowna doorashadu inay hirgasho, u midowna inaynu ilaalino oynu difaacna. Maalin walba weerar baa lanagu soo qaadaya oo shalay ugu dambeysay, si aynu aynaan u helin xorriyadda aynu doonayno iyo dimuqraadiyadda iyo inaynu qarankeenna sidai dastuurka u dhigaya aynu ku dhisno. Waxaasoo dhibaato oo jira, walaalayaal, maanta xisbiyada tartamaya, hawshaa u tartamaya, codkiina wuu tartamaya, laakiin codkiina waxaan doonayaa inuu noqdo mid dalka hore u mariya ee aan dibidaabiye u keenin ama aan leecleecin. Muwaadin, codkaagu maanta labuu kala dooranaya. Wuxuu kala dooranayaa xisbi Kulmiye la yidhaahdo oo gaadiid qaad aan ahayn ee weligii iyo allihii joogay Somaliland, madaxdiisa, hoggaankiisa, fulintiisa, golihiisa dhexe, dhammaan inta u badan 90% ay yihiin dad dalka xogaalo ah. Waxay soo mareen oo ay garanayaan halkii laga soo bilaabay ilaa 60kii. Intooda badan way garanayaan sida wax u qaldameen. Markii dambe la saxayo wixii dhibaato loo maray way ogyihiin, kolba heerkii lasoo maray. Waxaa kaloo ka wada ahaayeen foolhoraadka dadkii xorriyadda markii loo dagaalamayey foolaadka ka ahaa, kow safka hore ku jiray oo ilaa dalka la xoreynayey wixii hawl iyo dagaal iyo dhibaato loo soo marayna ka qayb ahaa, weliba qaybta ugu weyn ka qaadanayay. Waxaa kaloo og yihiin sidii loo dhisay dalka oo burbursan, oon jeel lahayn, oon biyo lahayn, oon lahayn dhakhtar aanu furnayn, oonu iskuul furnayn, dadkii ka soo qaaday ee intaana hoggaan foolhoraadka ka ahaa maamulkaa in unu dhismo weeyi Kulmiye madaxdiisa iyo murashaxiintiisu, kuwii hore hore u sharaxnaa, kuwa imika u sharaxan iyo kuwa u sharaxan doonaba. Kulmiye wuxuu hayaa sidii Somaliland ay hore ugu soo martay 34-ka sannadood, siday dagaalkii xorriyadoonka u soo gashay ugu guuleysatay. Waxaa kaloo arkayaa jidka loo maraayo guusha ah in dalku noqdo mid adduunku ictiraafsan yahay oo xorriyadiisa hela. Xisbiyada tartamaya midna taa ma haya maanta raadkeeda, waayo xisbiyada tartamaya kuwa ugu cadcadi weligood maamul dowladeed may qaban murashaxooda, marka laga reebo baarlamaanka. Ceeb maha, waay aragu maaha. Halgankii wuu qayb galeen, dhibaatadiisa wixii loo soo maray ma oga, sheekay ku tahy. Markaa weli lama shir rabin dagaalkii xoreynta, laguma shir rabin oo kuma shir rabna. Dhismihii qaranka la dhisaayeyna ma joogin oo kuma shir rabna oo qayb kama qaadan oo ma oga waarnimadeedii. Maanta hawsheeda waa ku layli oo mustaqbalka halku ka bilaabaya intuu baranayo qaabka dowladda ayaa waqti kulmaya. Xorriyadda in qarankani uu jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka mid noqdo oo kursigiisa helo, Kulmiye ayaa meel walba u garaacay soona dhoweeyey. Saddex arrimood oo aad ka wada warqabtaan oo markaad ka tihiinna waan idiin soo xusuusinaya. Kow, Kulmiye wuxuu qarka u saaraa in la ictiraafo maalintii Conakry uu tegey ee madaxweynahooda aniga oo la fadhiya oo idina markhaati ka ahaydeen soo dhoweyntii qarannimo laynagu soo dhoweeyey, inay dowladda Xamar cilaaqaadka u geysay, dacwadna ay kaga furtay African Unionka iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Kii labaad wuxuu ahaa Kenya, Uhuru Kenyatta, oo idina awooda ogtihiin markhaati ka tihiin halkii aynu la gaadhnay. Sidaa Kenya oo kale, sidaa Conakry oo kale, waa taa ogeydeenoo inta la dacweeyey Ayay cilaaqaadkana Xamar u jirtay. Yacni waa maxay ninkii aynu inagoo laba dowladda 60kii u wada tagnay oo leh isagu dowlad ma aha, mana noqon kare, anun baa ah. Hadda shuraakaynu hayn, shirkaddeena way kacday, dowladdeena ku midan way duntay. Markay duntana walaa dhan buu dhaqaaqo, uu shaqo tegey. Nin waliba halkii xorriyadda isticmaalka uu ka qaatay buu ku noqon.